Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin wax cusubtiina kusoo dhawaada family. Subscribe saar, subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa. Gambaleelkaas furtaa, mar walba video aan soo geliyay si dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa casriye aad iyo aad u macaan badan, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Casriyaha maanta waxyaabaha aan ka sameynayno waxyaabo aad iyo aad u fudud waaye, adduunka meel walba aad joogtiin aad ka heli kartiin. Marka waxayaan rajeynayaa dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin casriyaha. Basbaasyaashaan ku cunaayana videoga ku dhex jiraa sidaan u sameynayo. Marka casriye macaan badan iyo basbaaska aan ku cunayo macaan badan sidaan u sameynayo idiin tusinaya. I hope dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin videogan casriyaha. Asxaabta maanta igu cusub, kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay. Channelkayga labaadna haddaa weli arkin, magaciis waa kay Sucaad Recipes ayaa lahaa. Subscribe, kusoo dhawaada, subscribe saara. Linkigiis waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkigaas markaad daawatid waxay ku geenaa channelkayga labaad, sidaas ayaa usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Marka kusoo dhawaada channelkayga labaadna, subscribe saar. Waxyaabo badan dhammaantiin ka faa'iidin ayaan soo geliyaa. Haddaa weli arkin, kusoo dhawaad, subscribe-kana free waa, subscribe saar. Soo waxaa idin tusinaa sidaan
sameyna ayaan idin tusinaa this quick recipe casriyada maanta. Sidaas la socda, daawasho wacan. Soo asxaabta, hadda sufriyada waxayaan ku shubayaa baradho waaye, si yaryariis aan usoo jarjaray. Marka baradhahaas ayaan ku shubay. Kadibna waxayaan ku darsanayaa cambo waaye, laba xabo cambo ceeriin aan soo jarjaray waaye. Cambahan sidaas dheerdheerkaas ayaan ka dhigay. Baradhahana shan xabo waaye, si yaryar qiyaastaas ayaan usoo jarjaray. Marka labadaas shay ayaan isku daray. And then hadda waxayaan ku darsanayaa biyo waaye. Marka biyaha waxayaan sameynaya qiyaasta aan ku darayo cambaha iyo baradhaha inuu kormaro ayaa la rabaa biyaha. Marka intaas biyo ayaan ku shubayaa. Kadibna waxayaan sameynaya dabool ayaan saaraya, waan sii karinayaa. Markuu soo karo kadib ayaa idin tusinaya waxyaabaha kale aan ku dari doono, sida kale aan sameyn doono. Marka insha Allah sidaas la socda, asxaabteeda qaaliga ah. Soo waa aragteen baradhaha siduu u karkarayo, sidaas ayaa la rabaa. Waqti badan markaa qaadanaysa karitaankiisi. Marka iska hubi waqti walba inaa fiirisid inay kaa gubanin. Dhaqsi zaaidna zaaid inuu bislaado ma la rabo, dhexdhexaad ayaa la rabaa baradhaha inuu noqdo biseelkiisi. Marka hadda asxaabta waa aragteen baradheen wax yaris ayaa noo dhiman yahay inuu bislaado. Hadda waxayaan ku darsanayaa cusbo. Cusbo qiyaastiina ku darsa, intii adinka afka qaadaysa ayaa ku xiran. Kadibna waxayaan ku darayaa wax yaris oo zacfaraan ah. Zacfaraanka intaan ku dara fariisul qiyaastiisa waaye, zacfaraan badana ku darin. Marka hadda intaas wax markaan isku dara, hadda baaquli kale ayaan soo qaaday. Kadibna waxayaan ku shubayaa 2 qaado bur ah. Burkaan isticmaalayo bur cad waaye. Marka kadibna cusbo ayaan ku darayaa nus qaado. Inta adinka qiyaas rabtiin cusbo ayaa ku darsan kartiin. Marka wax yaris biyo ayaan ku darayaa, biyahaas ayaan ku qasayaa. Burkan markaa qasaysid si fiican u qas, wax kuuskuus inuu ku hero ma aha. Bur liishe ayaa loo baahan yahay. Marka iska hubi markaa burka qasaysid inaa liishe ka dhigtid, wax kuuskuus ayaa ku dhaafin. Marka asxaabta waa aragteen burka sidaas ayaa la rabaa qasitaankiisa inaa ka dhigtid. Biyo biyo zaaid ha ka dhigan, culeys zaaid ha ka dhigan, dhexdhexaadkaas ayaa la rabaa jileec inuu ahaado. Soo hadda waxayaan u laabanaynaa stoofka. Marka asxaabta, baradhaheeni hadda si fiican oo bislaada. Marka waxayaan sameynaya stoofka xiriis waan iska gaabiyay. Kadibna waxayaan ku shubayaa burkii aan soo qasay. Soo asxaabta, markuu zaaid u karkaraayo baradhaha iyo cambaha aa ku shubin burka, hadhow kuuskuus ayuu kaa noqonayaa. Laakiin waxayaa sameynaysaa markaa burka aad ku shubi rabtid, stoofka xiliis iska gaabi, markaaseeti ayaad ku shubaysaa. And then hadhow kuuskuus ba noqonaya markaa burka aad ku dartid. Soo had si fiican ayaan u qasaa, waa aragteen asxaabta. Marka sidaas aa ugu dartid burka maanta dhan inaa qaadadaas aad ku qastid waa, because hadaa kale kuuskuus ayay kaa noqonaysaa. Soo iska hubi insha Allah inuu liisha noqdo. Hadduu wax kuuskuus kaa gala hadhow markaa cunaysid ma cuni kartid, mar walba afku kaa galaya. Marka insha Allah sidaas ayaan sameynaya, waan kusii wadaya qaadadaas, si fiican ayaan ugu qasaya. And then insha Allah waa arki doontiin sida kale uu noqonayo iyo waxyaabaha kale aan ku cuni doono, sida kale aan u sameynaya insha Allah. I hope dhammaantiin aan ka faa'iidi doontiin this quick recipe casriyaha maanta aan sameeyey. Marka asxaabta waa aragteen hadda casriyaheeni markuu sidaas noqdo hadda diyaar waaye. Marka hadda waxayaan sameynaya wax yariis oo stoofka u gaabinaya, waan sii karkarinaya burka si u bislaado. Marka hadda waxayaan ku darsanaya hal qaado basbaaska gaduudka lasoo jajabiyey ayaan ku daray. Basbaaska midka boorbarka ee ma aha, waa midka wax yariis dhadhanka ah oo lasoo jajabiyey. Marka hadda waxayaan sameynaya si fiican aan isku qasaya basbaaskaasi aan ku darsaday. Kadibna diyaar ayuu noo noqonayaa. Wax yariis dabka ayaan ku dhaafayaa inuu karkaro si burkaas aan ku daro inuu ku bislaado. Soo asxaabta, hadda diyaar waa aragteen. Marka hadda inta wax yariis dabka ayaan ku dhaafayaa si fiican inuu u karkaro. Inta markaasna waxayaan diyaarsanayaa basbaasyo aan ku cuni lahaa, idiin tusinaya sidaan u sameynayo. Marka hadda dabka waan u gaabinayaa, dabka ayaan iska saarayaa. Hadda waxayaan sameynayaa basbaaska aan ku cuni lahaa casriyaha, labada nooc basbaas.
Idin tusinaya, marka sidaas la socda.
So asxaabta, inta waxaa ii saaran makiinadaaseed, makiinada aan ku shiidayo waaye. Baaquligaasna waxaa iigu jiraa basbaas cagaar waaye. Aniga normal basbaasaha aan isticmaalo basbaaskan cagaarkan waaye oo yariiska ah. Nooc kale ayaa jira, basbaas cagaar oo dheerdheer ayaa jira. Midka dheerdheer kuleel ma aha, marka sida wax camal waa barbarooni oo kale waaye, taste dhan ma laha. Marka basbaaska markaa soo gadanaysin, basbaas yariis oo kuleel sidaan ayuu macaan badan yahay inaa la shiito. So hadda saxankan waxaa iigu jira shan xabo tuun waaye oo weyn weyn aan soo jarjaray. Marka shantaas tuun wax yar ayaan ka celinaya, inta kale dhan basbaaska ayaan ku shiidaya. So asxaabta, markaa basbaaska tuun loo badiyo aad ayuu carfayaa. Haddaa basbaas wax yariis aad sameysanaysid, saddex xabo tuun oo kale ayaa ku darsan kartaa si caraf u yeelo. Marka hadaa basbaaska oo tuun aad ku yareysid, asigoo dhan wuu shiirayaa, sida coos camal ayuu urayaa. Marka sidaas ma fiican basbaaska inuu kuu noqdo. So hadda waa aragteen, waxayaan ku daray half oo basal ah ayaan ku daray, basal cad waaye. Basasha gaduud markaa lagu daro basbaaska midoob ayuu ka dhigayaa, marka basal cad ayuu ku macaan badan yahay basbaaska inaa lagu shiido. Kadibna bakeerigan waxaa iigu jira liin waaye aan soo miiray. Marka liintaas ayaan ku shubayaa, half ayaa hadda ku shubay liinta meesha dhexdeeda. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa cusbo ayaan ku darayaa. Cusbana qiyaastaada ku darso, inta adiga afkaaga ku qaadaysa ayaa ku xiran, laakiin aniga basbaaska waxayaan jeclaa cusbaha wax yariisna u badiyo. Marka adiga hal qaad yar qiyaastiisa cusbo ayaad ku darsan kartaa. Kadibna bakeerigan waxaa iigu jira hal qaad oo saliid waaye. Marka asxaabta, aniga basbaas kasta aan sameysanayo saliid hal qaad inaan ku darsano laazim waa. Marka basbaaska oo hal qaad saliid aad ku dartid, basbaaska makaa halaabaa, muddo dheer ayuu ku yaali karaa. Kadibna hadda bakeerigii saliid aan isticmaal ah wax yariis oo biyo ayaan kusii shubay. Kadibna ayaa waxayaan ku dhex daray basbaaska dhexdeeda. Marka biyo badan ma loo baahan inaan ku shiidid, because already liinta wax badan oo ay ahaa oo biyo ah, liintaas ayaan ku darnay biyaha liinta. Kadibna hadda waxayaan ku daray wax yar oo biyo ah, hal qaado saliid ayaan ku daray. Marka hadda waxayaan sameynayaa furkaas ayaan ku daboolo, aragteen makiinada, waan sii shiidayaa. Marka asxaabta, sidaas ogaa, marka aad sameysanaysid basbaaska hal qaado oo saliid ku dar, basbaaskaasi markaa halaa muddo dheer ayuu ku yaalnaa, talaajada ayaa gashan kartaa. Maasha Allah, basbaas macaan ayuu ku noqonaa. Idinkan insha Allah barowey sida aniga aan u sameysto, sidaas waa basbaaska. Marka asxaabta, hadda waan soo shiidaa. Markaan soo shiiday kadibna ayaan soo tusinayaa. Waa aragteen asxaabta, sidaas ayaan usoo shiiday, daqiiq ayaan ka dhigay. Makiinadii adiga haysta ayaa ku shiidi kartaa, muhiimka waxa waaye basbaaska inaa la shiido. So asxaabta, waa soo shiiday basbaaska, waan aragteen kalarkii siduu noqday. Marka basbaaska basal cad hadaa ku darsatid iyo hal qaado saliid, sidaan ayuu ku noqonaa kalarkiisi. Marka insha Allah adinkana barooweya, hal qaado saliid ayaa ku darso, kadibna basbaaskaaga sidaan ayuu ku noqonaa, basbaas macaan badan, muddo dheer ayuu ku yaali karaa, talaajada iska gashan kartaa. So asxaabta, hadaa basal cad heli karin iska dhaaf, laazima basal inaa ku darsatid just, laakiin tuunka u badi iyo saliid hal qaad inaa ku dartid laazim waa. Saliid hadaa ku darin sidaan ku noqonaa. Marka hal qaado saliid ayaa ku dar. Kadibna asxaabta, hadda markaan soo shiid waa aragteen, bakeeriga liinta iigu jiro wax yariis liin ayaan ku daray. Marka hadda basbaaskeeni diyaar waaye. Hadda waxayaan sameynayaa qumbaha ayaan tusinayaa. So hadda makiinada ayaan soo qaaday, kadibna baaquligaas waxayaa iigu jira qumbo waaye. Qumbaha midka lasoo hoolay waa oo freshka ah, noocaas ayaan isticmaalaya. Marka hadda makiinada ayaan ku dhex shubaya, kadibna haddana qumbaha sidaan u sameynaya ayaan tusinaya. Qumbaha nooc badan ayuu jiraa, hadaa rabtid cagaar ayaa ka dhigi kartaa ama hadaa rabtid gaduud. Marka aniga maanta waxayaan sameynayaa qumbaha nooca gaduudka ayaan sameysanayaa. Marka hadda waxayaan ku darsanayaa tuun. Waa aragteen tuunka hadaa intaan celiyo intaan ayuu ahay. Marka hal xabo qiyaastiisa waa tuun aan ku shubaya, because basbaaska qumbada tuuna u badinin, hadhow hadii kale zaaid ayuu uraya, ma jecli. So waxayaan jeclahay hal xabo tuun inaan ku darsado. Kadibna saxankan waxaa iigu jira kabsar caleen iyo half oo yariis ee barbarooni ah ayaan ku darsanaya. Hadaa rabtid qumbaha zaaid inuu kuu macaado, wax yaroo kabsar caleen iyo half yariis oo barbarooni ah ayaad ku darsanaysaa. Kadibna saxankan waxaa iigu jira basbaas gaduud waaye. Marka basbaaska gaduudkaas ayaan ku darsanaa. Basbaaska gaduud zaaid ayuu u kulul yahay. So marka sidaas darteeda intaas qiyaasi ayaan ku darnaa, xabadaas oo iska celinaya. Kadibna hadda waxa ayaan ku darsanaa hal xabo oo cambo waaye. Cambahana midka ceeriinka waaye, midka macaanka ma. Marka iska hubi cambo ceeriin inaad ku dartid. Hadaa cambaha already biseel yahay hadaa ku dartid, hadhow qumbaha sukar ayuu kaa noqonaa, macaan zaaid.
Marka sidaas ma la rabo, qumbahan waxay ku macaan badan yahay markuu wax yariis dhanaan yahay. So hadda cambaha aan ku daray zaaid ayuu dhanaan u yahay. So hadda waxayaan ku darsanayaa cusbo ayaan ku daraa, wax yar oo cusbo ayaan ku daro qiyaasteeda, adinkan qiyaastiin ku darsada. Kadibna waxayaan ku daraa wax yariis oo sukar, far iyo suul qiyaastiisa sukar ayaan ku daray. Marka intaas markaan isku daro, hadda waxayaan sameynayaa, waxayaan ku darayaa biyo. Asxaabta, biyaha aan ku darayna biyo zaaid u karkarayso, waa kuleel, waa biyaha aan ku darayo. Hadaa rabtid qumbaha inuu dhaqsi kuu shiidmo oo sida budo oo kale hadaa rabtid inuu kuu noqdo qumbaha, marka waxayaa sameynaysaa biyo oo kuleel karkarisay oo kuleel eh ku dhex shub. Kadibna waa arkaysaa adiga 2 daqiiq dhexdiisi markaa shiidaysid waxayuu kuu noqonayaa qumbaha dhan budo ayuu kuu noqonaysaa. Marka insha Allah sidaas samee marka adinkan sameysanaysiin. Qaybta qumbaha marka aad shiidaysid biyo kuleel ah ku shiid. Marka sidaas ayaan sameynaya. Hadda waan soo shiidaya. Markaan soo shiiday kadib ayaan tusinaa siduu noqonayo. Marka asxaabta, hadda waan soo shiiday, waa kee qumbadeen sidaas ayuu noqday. Marka asxaabta oo jecleenin kabsar caleen ama barbarooni inay ku darsadaan laazima, waa iska dhaafi kartiin, just basbaas gaduud aad ku darsanaysiin. Haddaa basbaas gaduud ni yaalina, basbaas cagaar ayaa ku shiidi kartiin. Laazim ah basbaas gaduud inaad ku darsatiin, laakiin anaga basbaaska gaduud ayaan raba inaan ku shiido, marka basbaas gaduud ayaan ku daray. Marka hadda markaan soo shiiday, bakeerigan waxaa igu jiraa liin dhanaan waaye. Marka liintaaseeti ayaan ku daraa, inta soo hiri liinta meeshaas ayaan ku daraya. Kadibna maasha Allah ayuu ku naqanaya. Liinta u badan mar walbo marka basbaas sameynaysid, liin badan ku dar si macaan u noqdo basbaaska. Marka asxaabteeda qaaliga waa aragteen, sidaas ayaan u diyaariyay basbaaska qumbaha iyo basbaaska cagaarka.
So asxaabta, marka basbaaskani diyaar waaye. I hope dhammaantiin inaad ka faa'iideen basbaaskani. Labada nooc basbaas oo mar walba cuntooyinka aan ku cuno waaye. Maantana casriyaha basbaaskan ayaan ku cunayaa, zaaid ayuu u macaan badan yahay basbaaska markaa sidaan loo sameeyo. Adinkana haddaa weli sidaan u sameysanina barowey, insha Allah waad ka heli doontiin. Hadda waxaa idin tusinaa waxyaabaha kale aan ku cunaa casriyaha maanta. So hadda baaquligan waxayaan ku shubaya jawro waaye. Jawriga Hindiyaasha cunaan, waxyaabo badan isku dardarsan waaye, baradho oo lasoo dubay, bariis lasoo dubay, waxyaabo badan loos ku jiro waaye. Marka dukaamanka Hindiyaasha hadaa aadid aad ka heleysaa ama supermarketka bac ayuu ku jiraa. Marka meesha ayaa kasoo gadan kartiin hadaa rabtiin inaad dhadhamisin, hadaa weli arkina. Laakiin asxaab badan waxay rajeynaa inay aqaanaan, because meel walba dukaamanka Hindida ayaa la gadaa oo macmacaanka la gado. So hadda marka bajiyaheenin diyaar waaye, saxankaas ayaan ku shubay. Bajiyahan videogiis mar dhow ayaan soo geliyay, videoga uu ku jiraa, meesha ayaa ka fiirsan kartiin. Baradhaheynina iyo cambihii si fiican ayuu u karay, baaquligaas ayaan ku shubanayaa. Marka casriyaheena sidaas ayuu diyaar ku noqday. I hope dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan casriyaha maanta. I hope adinkan inaad baroobay doontiin insha Allah. Waxyaabaha aan ka sameyn waa aragteen, waxyaabo aad iyo aad u fudud waaye. Adduunka meel walba aad joogtaan aad ka heli kartiin. Marka jawrogana meel kasta aad ka heleysaa, supermarket hadaa aadid waad ka heleysaa, dukaamanka Hindiga meesha macmacaanka la gadane meesha hadaa aadid dhalo ayuu ku jiraa, meeshaad ka heleysaa. Marka hadda diyaar waaye, saxanka ayaan ku shubayaa cambihii iyo baradhihii aan soo kariyey. Cambahana iyo baradhaha markaa la isku kariyo zaaid ayuu u macaan badan yahay. Kadibna bajiyihii aan soo dubay ayaa sidaas u kor saaraya. Videoga bajiyahana channelkayga ku jiraa. Bajiyahana sidaan u sameeyay waxa ayuu ku jiraa videoga oo mashmashka aan soo geliyey. Marka mashmashkan mar dhow ayaan soo geliyay videogiisi, mashmash iyo bajiyo waaye sidaan u sameeyey. Marka videoga bajiyaha sidaan u sameeyey, videoga oo mashmashka aan soo geliyay ayuu ku dhex jiraa. Kadibna basbaaska cagaarka iyo basbaaska qumbaha ayaan ku shubay, and then jawrowgaas ayaan ku shubay. Casriye aad iyo aad u macaan badan waayo, aad u fudud, guriga aad ka sameysan kartid. Hataa banaanka hadaa dhahdid ayaan kasoo gadanaya, banaanka ma ka heleysid. So recipe-gan waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin, guriga aad ka sameysan kartiin casriye aad u macaan badan. Wax yariis oo waxayaan ku kor shubnaa yaanyada macaanka baradhaha lagu cuno. Yaanyada macaanka qasab ma inaad ku shubatid, hadaa jeceshid inaad markaa basbaas cuntid, wax yariisna dhadhan oo macaan macaan meel dheer inaad ka dareentid, markaas yaanyadaas ayaa ku shuban kartaa. Laakiin haddaa yaanyada jecleenin qasab ma, sidaan aad ku cuneysaa. Haddaa yaanyada jecleenin waxayaa ku shubi kartaa wax yariis oo raqiya hadaa heleysid, raqiyaga qasan ayaa ku kor shuban kartaa, zaaid ayuu u macaaneysaa. Marka waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan. I hope adinkan inaad baroowey doontiin. I hope inaad ka hesheen videogan. Videogan hadaa ka hesheen, marka videogan like saara, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta igu cusub, kusoo dhawaada familka, subscribe saar, subscribe ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo geliyay sii dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabteyda qaaliga, videogeena maanta casriyaha intaas ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ayaan ii dhaafa dunia meel walbaa ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.